Waa arkaya Caananuug xildhibaanka oo mucaaradka aadna u hadla inuu soo qaatay oo isagoo weliba shir ka fadhiyaan mas-uuliyiinta siyaasiyiinta waaweynada mucaaradka hadda lagu tirinayo inuu waxaas ku hadlo. Horta munaasab ma ahayn oo xildhibaankana adiga waa ka khaldantay. Dowladda si kale loo mucaaradi karaa, laakiin in la boonbooniyo nin argaxiso ahoo dilaay ahoo qaatil ahoo macruufa warkiisa lasoo qaato oo la xayeysiiyo, la yidhaahdo waa dhammaystay iyo waa la dhacay iyo wax lamida, munaasab ma ahayn, uu ku khaldamay. Ma umalaynayo inay siyaasiyiinta kaloo meesha joogto, Sheekh Shariif uu weyn yahay iyo ra-iisul wasaarayaashii hore, inay Caananuug ku mowqif yihiin, ma umalaynayo. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa mahadsanta Ismaaciil. Telefishinka Soomaali Cablena waa salaamayaa iyo dadka daawadayaasha ah iyo dhammaan muslimiintan arkaysa ama dhegeysanaysa. Waa iska waa dhegeystay Cali Dheere warkiisa, markaa shabaabka odayaashooda ugu dardaran ka mid oo argixisada ah, hadallada uu ka yiri dhulalka iyo goodigiisa iyo inuu arrimo badanoo dee dhaqan u ahaa jiray uu ku hadlo waa maqlahay. Waxaa kaloon arkaya iyagana xildhibaan Caanugna waa arkayo, isaguna shalay shirki Jaziira xoogaa comment gareeyey oo warka yiri. Marka waa waxyaabaha iska dhacdhacayo oo iska yacni qaraa'ibka ah ay kamid tahay in ninkaas uu isku soo dhex ciriiriyo ama isku soo maqiiqo ninkaas shabaabka waaweyn ka mid ah, Cali Dheere, xilligan dhulalka iyo umuurtooda iyo arrimo khuseeya dowladda, inay maamulka dowladda kamid a dhulkooda kamid yahay waxyaabaha faraha badan oo dowladdu ay maamusho oo ay xaq u leedahay inay iyadu ay jaangoyso. La iskumana khilaafsano culamada islaamku in dhulka iyo milkiyadaha iyo umuurahaasoo dhan ilaalinteeda iyo jaangoynteeda iyo nidaaminteeda iyo habeynteeda inay dowladdu mas-uul ka tahay iyo dalkao dhan bay mas-uul ka tahay dowladdu, dhul kaliya ma ahan. Marka
Maxay ka dhigan tahay Cali Dheer inuu ka hadla dhulalka dowladda ay leedahay iminka shacabka iyagu ka cabanayaan gobolka Banaadir ku dhaqan? Maxay iftiiminaysaa? Ma gaabayso culamada dhankooda ayaa jira?
Maya, waxa fiiri, nimankan horta sidoodaba qadiyad kasta waxay jecel yihiin inay isku soo dhex tuuraan. Waxaan moogtahay waa koox iska cisaabo ahoo aan sharciyad lahayn oo yacni qoryo sidata oo dadka inay argagixiso oo ay cabsi geliso, meelaha ay ka nugul yihiinna ay mar walba uga faa'iidaysato, meelaha awoodda dowladdu aysan gaarinna ama aysan xoog badan ku lahaynna dadka ay ku cadaadiyaan. Horta intaasay u joogaan. Marka waa isku soo maqiiqid waaye dad shacab ahoo qaylinayo oo deegaano ay markaas degan yihiin uun si uun dowladda markaas arrimaha dhulka iyo waxaas dood ka qaba inuu caadifad qabiil isagoo hugsanayo, reerkaasaan ku reer ahay oo anaa u soo taagan inaan difaaco ama dantooda, isagaa isku soo maqiiqayo hawl aan hawshiisa ahaynoo wixii lagu yaqiin xataa aan ahayn. Marka dadka iyo dalka iyo dowladnimada iyo dhulka iyo dowladda mas-uulka ah, wax Al-Shabaab ka khuseeya maaha. Cali Dheerna hadda waa iska hadlaa mooyaane, waa war ama Buulmareerta kasoo diraayo ama Jilib iyo kasoo diraaye, nin inta yimaado maanta xerada Jaalasiyaad, xerada la dhihi jiray iyo Oodweyne iyo wax ka taraaya ma ahan ama wax ka samayn kara. Marka waa uun iska war malaacinaya waay, wax weyn ma aha, wax macno leh maaha.
Laakiin hadalkiisi in siyaasiyiintii iyo mucaaradkii iyagu shirayay laftooda ay dhowr qof soo hadal qaaday, bulshada lafteeda qaarkood ay social media soo dhigeen, soo ma noqon karta dhanka kale taageero Shabaab oo iyagu laftooda ay ku helayaanba in lagu taageero arrimahaasi?
Wallaahi horta waa arkaya Caananuug xildhibaanka oo mucaaradka aadna u hadla inuu soo qaatay oo isagoo weliba shir ka fadhiyaan mas-uuliyiinta siyaasiyiinta waaweynada mucaaradka hadda lagu tirinayo inuu waxaas ku hadlo. Horta munaasab ma ahayn oo xildhibaankana adiga waa ka khaldantay. Dowladda si kale loo mucaaradi karaa, laakiin in la boonbooniyo nin argaxiso ahoo dilaay ahoo qaatil ahoo macruufa warkiisa lasoo qaato oo la xayeysiiyo, la yidhaahdo waa dhammaystay iyo waa la dhacay iyo wax lamida, munaasab ma ahayn, uu ku khaldamay. Ma umalaynayo inay siyaasiyiinta kaloo meesha joogto, Sheekh Shariif uu weyn yahay iyo ra-iisul wasaarayaashii hore, inay Caananuug ku mowqif yihiin, ma umalaynayo.
Laakiin wax ficil kama soo bixin ama hadallo ka daba yimid oo ma jirin oo hadalkaa laisaga baryeelayo xildhibaanka dabcan siduu u arkay.
Way ahayd ragga shirka soo abaabulay.
Inay tacliiqiyaan oo ay yidhaahiin warkaas xildhibaanku uu meesha ka sheegay shirkaanu shaqo kuma leh, mana ku raacsanin. Intaas waa looga baahnay, munaasabay ahayd. Ayagana waxay u ahaan lahayd yani in tuhmooyin, ayagoo aan ogahay inaysan hadda Shabaab shaqo ku lahayn, oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo ra-iisul wasaare Roble iyo ra-iisul wasaare Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo niman siyaasiyiin oo waaweyn oo Soomaaliyeed oo muxtaramiin oo la yaqaano waaye. Qofku inuu mucaarad ahaado, inuu muxaafid ahaado, iyo waa masale siyaasiya waaye. Laakiin dad hadda maanta Shabaab lagu tiimaray karo ama Shabaab yani wax ka cilaaqaadkooda loo tiirin kara haba yaraatee ma aha. Anugu ka Cali Wajiis ahaan marna taas ma qabo. Dadkuna inay usii riixaan siyaasiyiinta qaranka munaasib ma aha, inay kooxdaas tacisiinta oo argixisada oo mukharibiinta in siyaasi weyn oo siyaasi qarana loo riixo. Laakiin ayagaa waxay ahayd in Caananuug oo kaleeto ay tacliiqiyaan oo yidhaahiin xildhibaan warkan aad ku tiri mucaaradnimadiiaba kala fogaatay oo meel daran kula gashay, war meesha munaasab ah ma ahan. Xiriiryahoo kale la rabaa inuu warkaas ka jawaabo isagoo magaca shirku hadlaayo, ama siyaasiyiinta waaweyn oo hadlaayo oo odayaasha ah ay tacliiqiyaan. Ma oga inay tacliiqiyaan, aniga hadda ma hubo inay tacliiqiyaan, laakiin kolley sida munaasabka waxa waaye war noocaas oo kaleeta oo delqaaf
Laakiin ma jirin cid kaga hortimid oo soo kama dhigna in dadkii meesha fadhiyay laftooda ay la qabaan warka xildhibaankana uusan qaldaneen, maadaama waxa uu hadlayay tahay shacabka sida isaga uu sheegay.
Ismaaciil, saas lama dhihi karo. Fiiri, annaga mogtahay waxaa la yidhi yani usha mar kastaba diirka usha marka yani diirka laguma duwa mogtahay, maqaarka yani usha waxaa la rabaa haddii xataa la kululeynayo in maqaarka iyo usha la kala reebo, haddii waxa dhan adig dabka wada saarto. Meeshan xildhibaankaas hadda isaga waa iska xildhibaan iska caadi ahoo oo khalad galay, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka oo meesha fadhida oo Sheekh Shariif oo madaxweyne hore uu ka mid yahay iyo kuwo kale de mucaarad ah oo iyagana siyaasiyiin kaleeta oo hadda meesha fadhinba, inay aragti ka yeeshaan dowladda aragtideeda ka duwan arrimaha dhulalka waa iska dabiici, waa wax qariiba ma ahan. Laakiin Shabaab ayaa lagu tiimbaray karaa ama isku milan dhacay ama dhinacay isu raaceen ama ma lama dhihi karo. Anugu mar walba waxaan qabaa shay walba haddii xadkiisa laga gudbiyo wuxuu isu bedelaa waa fasaad. Marka in xaajo kastaba sida ay tahay lagu qiimeeyo, yacni warka Caananuug, xildhibaan Caananuug Cali Dheere uu ishaadada ama nooca ma ammaanta ta'yiidka uu ku sameynayo uu u daliishanayay isagoo raba inuu dowladda ku mucaarado oo shacbiyad uga raadsanayo mowqifkiisa, khalad u ahaa. Liannahu sideedaba aragtidaada la baxa, isagoo sidiisa kale dowladda hore hor yimaado aragtiisa, laakiin inuu nin argagixiso oo qaatil oo dilaay ahoo safaaxa inuu soo daliishado oo uu yidhaahdo dadka hortooda, jamaahiirta horteeda uu yidhaahdo warkii waa la dhamaystay waana maaragtay, haddana uu yidhaahdo waxaana u malaynayaa in shacabkii dowladdu ay argagixisadii iyo shacabkii dib isugu soo celinayso, war nin mas-uula ma ahayn. Marka taas ma raba inaan intaas u dhaafo oo iska xildhibaan sharaftiisuu leeyahay. Odayaashan kaloo akhyaarnaaska meesha joogana ma qabo inay arrintaas saan horeyba u sheegay loo sii riixi karo Shabaab. Shabaab shaqo kuma le, laakiin aragtooyin siyaasadeeda la isku hayo kaleeto.
Bulshada laakiin markaad eegto nin xildhibaan isagoo xasaanad leh oo dowladda wax badan aysan ka tari karin, markuu Cali Dheere dabcan ka hadlay sida imika dhacdayba, oo isagoona uu u arka wax saxan inuu ka hadlay xildhibaanka marka la su-aalaa, bulshadii dhankeeda kale iyagu qaar baa sawiradii inta soo garab dhigaan aaladaha macmal ku sameeyaan baraha bulshada soo dhigay.
Waa iska waa dabiici oo qofka xildhibaanka laftiisa haddii uu qalad galo moogtahay waa la comment baa la saarayaa, waa la baafinayaa.
Maxay ka bedeli kartaa dowladda?
Ma dowladdu waxba aanu isma leeyahay hadda wax weyna soo kordhinaysaa xoogo, yani waxay suurad xumaysay xoogo raggii fadhigaas fadhiyey ayuu xildhibaanku shirkooda ayuu suurad xumeeyey oo mawduuc oo si shaqo ku lahayn oo kusoo dhex tuuray. Taasna waa dhowr jeeraan sheegnay, ma u baahna in lagu sii celceliyo. Dowladdana ma u malaynayo hadda inay xildhibaankaasna ay si u raaci doonto, laakiin haddii lala xisaabtamayona waxaa la xisaabtamaya waa baarlamaanka iyo qaybta dishibliinka iyo waxbay leeyihiin baarlamaanka saan u malaynayo. Waa laga yaabaa in ay ereyada noocaas oo kaleeto ka fiirsa ay yidhaaheen oo looga yani laga wacyigeliyo, laakiin Marna iyadoo dagaal lagu jiro oo ciidanka qaranka ay meel walba ay dhufays ku jiraan oo cadowgii lala diriraayo, cirka dhulka iyo badda, cirka dhulka lala diriraayo, oo ayaguna ay dhibaato maalin walba ay samaynayaan, in maanta lasoo qaato weliba ninkii ku caan baxay dilalka oo qosli jiray 100 meyda iyagoo taallo iyo boqolaal sababoo kaleeto iyo ka hor iyo kadibba waxaad ogaday samaynayeen, ninka isagoo qoslaayo meydii soo fadhiistay oo Shabaab yacni alxamdulilah dhihi jiray 100 murtad iyo 200 murtadaan dilnay, in maanta loo soo daliishado, maxaan ku idhahdaa, qadiyad Soomaaliyeed oo yani waa khalad, waayo khalad. Marka Ismaaciil, qodobkaas marka inaan
Dhanka kale, fursad dowladda dhankeeda markaan eegna, arrimahan dhacayoo dhan miyaanay ka warqab jirin? Oo dhanka madaxweynaha markaad eegto bulshada iyagu dabcan waxyaabaha qaarkood lagu doodaya waxaa ka mid ah in dhulalkii dowladda marka laga soo tagay in dowladda ay u baahatay in guryo qaarkood dhisan oo ay ahayd in lagala shuureeyo dadkii iyagu lahaa, in qaarkood bilaa amara oo dhanka ciidamada ka yimid in lagu duminayo. Arrimahaasi miyaanay dowladda ahayn inay si kala loo eego madaxda qaranka haddaysan ka warqabin?
Wallahi Ismaaciil, anu horta tafaasiisha ma haayo arrimaha dhulalkaas, aad dadka ugu xog yar baan ka mid ahay.
Laakiin waa maqashaa soo maahan dabcan?
Maya, waxaan si guud oo u maqlaa in dhulal annaga diris waxaana la ah wasaaradda caakis, wasaaradda caafimaadka hadda la baneeyey oo maalin kasta aan soo maraa waddadaas, waddadeeda ay tahay. Waxaan ka warqabay Yaaqshiid dhul aniga Jongaland deganaan jiro guryihii ku yaaliina diris la ahaayo in ay waa dhoweyto oo xero la dhihi jiray maaragtay qunguludayaal iyo wax iska lahaayo in la baneeyay ayaan dhoweyto oo yani dadkii hadda dib loogu nadaaminayo ciddii markaas orow deganeyd, laakiin system uun dowladda hoose hadda waana awal isku raran ahayd, masiibay ahayd, dhul dowladoon ahaa dhulka. Horta sideeda waxaan rabaa halkan masale sharciga inaan ka sheego, masale diini oo sharciga inaan ka sheego halkan oo aada u muhiima oo dadka isaga yaacsan oo xataa siyaasiyiinta laftooda aad moodo si jumlo ah in laysku yaacinayo. Dowladda lafteeda la rabaa inay masaladaas ku baraarugsanaato. Masalada waxaa weeye dhulku asal ahaan culammadu horta waxay qabaan, jamhuur alculamaa, dhulku asal ahaan in dowladdu ay mas'uul ka tahay ilaa inuu milkiyad khaasa qof u gala maahayn. Markuu milkiyad khaasa u galo dhulka asalka dowladda mas'uulka ah, barda iyo bariga iyo hawada iyo dhulka kulli iyada mas'uulka ah, cidda sharciyadda dowladnimada lagu ilaaliyaa laguna nidaamiyaa. Waxaa soo Hera marka dhulka milkiyadda marka haddana loo soo degaa, marka mas'uuliyaddaas guddi laga soo tago dowladdu inay mas'uul ka tahay, haddana milkiyadda la fiirinaa. Milkiyaddu waxay u qaybsantaa dhulka lahaanshadiisu, lahaanshada waay milkiyaddu milkiyad caam ah oo ah midda dowladda milkiyaddeeda ah, dowladdu ay leedahay, oo macnaheedu tahay dadka oo dhan ay u siman yihiin oo dowladdoodii ay dhulkaas leedahay oo ayadu ay waxay rabto ka samayn karto kuna tasarufayso, iyo milkiyad khaas ah oo dad ay dowladdu intay milkiyadda caam ka saartay, lahaanshadii guud oo iyadoo ay mas'uulka ahayd ka saartay, ay tiri Ismaaciil ayaa booskan iskale oo la siiyey oo guri ka dhistay uu degay. Marka milkiyad dowladda waa ka baxay, milkiyad khaas uu galay. Markuu saas uu galo milkiyadda khaaska, marka axkaam sharciga ka taalo diini ah shareecada islaamka, haddii dhulka uu yahay milkiyad caama inuu ku jiro, sida dhul xero dowlo uu ahaa jiray waa la iska degay, wuxuu ahaa maxaan ku yidhaha madadka soo qaadba jaamacado ayuu ahaa waa la iska degay, iskuulle ayuu ahaa, isbitaal uu ahaa, waddo caam ah oo ummadda marto iska ahaa waa la iska cabirtay. Markuu dhul guud oo dan guud ee dowlad loogu talagala uu yahay ee la iska dego, dowladdu haddii degaankaas guryo uu yahay iyo hadduu qubuuro yahay xataa, horeyna qubuuraha waatiina soo martay waana ima doontaa haddana mar kaleete, oo dhul dowlo caama uu yahay, dowladdu waxay xaq u leedahay inay amar soo saarto oo ay tiraahdo dhulkaas xuduuddaas leh ee dowladdu leedahay dadka degan haka guuraan, muddo la siiyo, xaqay u leedahay. Haddii muddadaas ay ku guuraan waa ahlan wasahlan, haddii ku guuri waayeen oo ay tamarud sameeyaan, hadday dowladdu qaato ijraa'aad ah inay jebiso, ay rarto, ay bannayso, awood buuxday u leedahay.
Laakiin dhul laga dhisay dabaq laba biyaana.
Aan ku dhameeyo. Dowladdu waxay xaq u leedahay dhulka danta guuda. Waxaa laga hadlaya waa masaa'il sharciya waay, ma aha ra'yi ma aha. Waxay xaq u leedahay in ay dhulkaas iyada ah ay bannayso oo iyadoo ay markaas haddii ay dan guud ka dhigaysana ka dhigto, haddii ay maalan rabto in qaabkaas qaab kale qaab ka duwan, maalan in dhul warshado laga sameynaya laga dhigo, dhul ganacsiga laga sameynayo laga dhigo, hoteelo iyo laga sameeyo meeshaas munaasab u tahay, Dhul laga sameynayo goob waxbarasho laga dhigo, ilaa aakhirihi, waxaa dowladda ayaa tasarufkeeda iskale. Xataa hadday cid siiso, cidda rabtay sii kartaa, oo lama dhihi karo qofkan maxaad uga qaaday oo aad qofkan u siisay.
Hadday doonto ma iibsan kartaa dowladda haddii lacag u baahato?
Way iibsan kartaa, haa, way iibsan kartaa.
Waay.
Maxaa yeelay hantidii guud umuu galaa, haddana shalay dhul ahay, haddana lacag dowladda adeegsatay buu noqonaya oo ay wax rabta kusoo gadatay. Marka dowladda horta dhinacaas mas'uuliyad buuxda ay u leedahay. Laa mucaarad walaa culamaa walaa afraad walaa shacab walaa kuwa deganna cid uga hor imaan karta ama kula dareeri karta horta ma jirto. Waxaa la rabaa mogta wixii inaan sharciga waafajinay, shareecadu saas waaye, qodob sharci sharci islaamka qabta waa xataa kuwa degan kuma dagaalami karaan, waa in amarka dowladda hoggaansamaan.
Waay. Waa qodob sharci oo shareecada islaamka ay qabto. Waay, waay. Waay, laakiin
Haddii uu yahay hal masale iyo hortoo kaleeto, hadduu milkiyad gaara ku jiro dhulkan, dowladda waxay u cabirtay oy dukumenti ugu jirtay Ismaaciil, aan adaan kusoo qabsanaa, shacabka adaa booskiisa ii jooga mugta.
waay.
Marka waxaad u haysataa sabloog sharci ah oo in dowladdu ay ku siisay, ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre haato xukumayo ama dowladdii ka dambeeya haadaana, sharcigaad u haysataa. Markaas dowladdu haddii ay kaa kicinayso adoo dhulka milkiyad u leh, ya waa in ay way kaa kici kartaa, laakiin waa inay dhul kale kugu beddeshaa, dhul kaleeto oo dhulkaaga aan meeshaan aan ahayn ay ku leedahay: Ismaaciilow, dhulkan dowladda u baahatay, ya waa lagala wareegay, meel hebla ayaa boos ka qaadanaysaa, injineera lagu darayaa, waa lagu cabiraya, dukumenti lagu soo jaraa, waa lagu milkisiinaa. Lacagta dowladda hoose laga yaabaa iska shub inuu yiraahdo, ama xataa dowladdu ay kaa shubto. Marka yacni qaabkaas waana qaabkii dowladihii sharciga ahaayna oo dowladdan ka horreeyna ay ku dhaqmi jireen waay. Marka anigu waxaan isleeyahay, marka intaas markay tahay axkaamta sharciga, waxa hadda meesha ka jira marka hoos uma sii ogi. Marka aniga ma dhul hanti gaara ku jirayba oo dadkii laga kicinaayo, ma dhul dowladu ay leedahayba? Anigu waxaan maqlaa in hadda maalan xeradii la dhihi jiray Jaalisiyaad loo bixiyay, maqlaya aniga hadda in beryahan warka war uu ka furaa ayaa hore, waatii meesha la dhihi jiray Horseed oo isbartiibo ahaa jirtay oo ku tiila Trabong area, waa tii mar dowladdu ay banaynaysay, wasaaradda caafimaadka ay banaysay, waxay banaysay dhulkii carwada la dhihi jiray. Waxaasoo dhan dan guud waay. Waxay banaysay dhulka dadka lagu tooga jiray oo ku yeelay maarata Waaberi oo qubuurtii laga rartay ay tiri, wixii deganaana ay ka kicisay. Marka dhulkaas waxay
Duruufaha maxay yihiin? Waxaa la isweydiinayaa maxay yihiin duruufaha dowladda ee dhulalkaasi qaarkood la sheegay in ganacsata laga iibiyey? Maxay tahay duruufaha ayaa la leeyahay? Maxaad ka warqabtaa adiga oo aad sheegi kartaa?
Duruufaha ma ogi aniga horta, tafaasiil ma hayo, laakiin waxaan qiyaasayaa ama wararka kusoo duulduulaya waxay yihiin qaybna in suuqyo isku raran ay ahaayeen oo la rabo inay dowladdu dib u nidaamiso, si maalan Siinaay oo kaleeto iyo suuq bacad waaba gubatay iyada iska dhaaf, iyo meelo kalaa soo bixi karta. Qaabab waxaa loo deganaa oo cashwaa'i ah. Marka dowladdu waxay xaq u leedahay inay intay cabirto oo nidaamiso oo jibiso ay ama dad cusub ka iibiso oo la yidhaahdo isagoo waddooyinkeeda baxsan yihiin oo amnigeedii, securitykeedii, waxeedu ay sugan yihiin, qaab saas in loo jiheeyo oo dib dadka loogu celiyo, ama in shirkado waaweyn inta lagu wareejiyo la yidhahdo suuqyo ka dhiga caalamiya. Hadda adduunyada kale waxaa ka dhacda oo Turkiga iyo hadda iyo anigu Sacuudigan ka warqabay, meelo badan oo kaleeto waxaa ka dhacda haddii meeluhu meelo oo suuqyo cashwaa iyo hore ay iska yihiin ama dhul masiibo uu yahay, dowladdu waxay leedahay waa kicinaysaa shirkado waaweyn. Dhulka deegaan walba waxaa loogu talagalay nooc inuu ahaado. Adduunyada caasimadaha qaabka hadda Soomaaliya Muqdisho ay tahay qaab sax maba ahanba, waa qaab xataa dowladda kacaanka nasiib darro wax badan kama qaban, lannahu waxaad arkaysaa meel beledka dhexdiisa oo masiibo iska ah oo ay ahayd in mar hore dowladdu ay nidaamiso.
Laakiin dowladda gacanka wax walba wanaagsan imanka iyadaa loo tiiriyaa oo wadooyinka iyo
Maya, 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 wax badan ay qabatay, wax badan ay qabatay, laakiin macnaheedu waxaa waaye wax badanna qabay ahaayeen mugta.
waxyaaba badan laga gaabiyaad leedahay meelahaas ku raranka.
Marka nidaamka dhulka wuxuu yahay, waxaan ka wadaa aniga, nidaamka dhulka wuxuu yahay caasimad markuu ku yaalo sidiisaba in caasimadda bilicdeeda la ilaaliyo oo meelaha suuqyada ah aan la aqbalin inay cashwaayi ahaadaan. Waxaa la samayn karaa, dowladdu waxay samayn kartaa inay tiraahdo dhulkan dadka jooga inta la tira koobo, mathalan ka soo qaad suuq bacaad ayaa ama ha gubata ama ha la jebiyaba ama suuqa Siinay ama Xamarweyne, meesha hore ha ahaado, dadka joogaa la tira kooba. Waxaa leeyahay suuqa noocan ma ahaa karo. Faras magaalihii ku yaalla Xamarweyne, suuq bacaad wuxuu ku yaalla dhexdiisa noqda magaalada Siina, waa sidoo kale waa faras magaale. Waxaa leeyahay saan suuqan inuu ahaado sharafta magaalada dilaysaa. Dadka joogaha lasoo tira koobo. Gobolka Banaadir waxaa madaxweynuhu ku tawjiihinayaa maalan ganacsatada meesha ku shaqaysata in lasoo tira koobo. Qaybta waa lasii waliba qaybina, qaybta dharka, qaybta maacuunta, qaybta raashinka, waa qayb qayba laga dhigaa.
Markii laga dhigo iyagoo liis ku jira kulli waa la kicina. Markii la kiciyo maalan, waa mithaal, waxaan sheegaa wax iftiraadi ah, waxaa la leeyahay shirkad weyn oo matali Hormuud oo kaleeto ah ama Salaam Bank ama Dahabshiil ah maalan, waxaa la leeyahay dhulkan dowladdu ay ka iibinaysaa. Markay ka iibiso waxaa la leeyahay liiskan qabso, goobo ganacsi ka sameeya oo fara badan, qayb walbana qaybtaas nooc ganacsiga, qaybta dharka dhar ahaan loo diyaarinaya.
Dadka dib ha loogu wareejiyo.
Dharkaa marka dadkaa dib loogu wareejinaya, waxaan loogu wareejinayaa maadaama shirkadda lacag ay ka gashay, lacagtaas inay 10 sano, 15 sano iska soo yareeyaan oo shirkadda lacagta ay soo ceshato, kambanigii bangiga dhisay. Qofkaana uu 10 sano kabacdi og yahay makaankan inuu makaan uu yeelanayo ay tahay oo isagoo milkad ku yeelanayo. Maxaa soo baxaya marka? Waxaa soo baxaya beledkii oo la qurxiyey, ganacsigii oo la hormariyey, dadkii oo dhul helay ay ku ganacsadaan iyo suuq qurux badan oo yacni bilic leh oo magaalada ay yeelatay. Marka laakiin qaabkan marka dowladda laga rabaa inay nidaamiso arrintaas iyada.
Warkaaga fasirkiisa waxaa loo eegi karaa in dowladda dhulalkan qaarkood dadka ay ka bixinaysa in la qurxiyo magaaladii ay qayb ka tahay.
Qayb ka tahay magaalada in la qurxiyo, qayb ka tahay. Qayb waxaa dhici karta, qayb labaad waxaa weeye inay dhulkan dad dowladda iska leeyahay, kabasoo xero military ay matalan dadaa iska degay waagii dowlad la'aanta, waa ku ceesheen, 30 sanay deganaayeen, ka guuraa la leeyahay, horu socda. Dadkan moogtaa 30 sano dhulkan in maalin dowladdu imaanaysa waa ogaayeen, waagaasba dowlad la'aan lagu degay lama diin kara.
Wax qalad kuma lahaan leedahay dowladda.
Ya.
Wax qalad kuma lahaan leedahay.
Dowladdu waxay xaq u leedahay ama inay xerada ku sii celiso oo militarigu sii dego, ama inay inta iibiso ganacsi ka gado, lacagtaas ay ciidanka ku hormariso oo hub uga soo gado oo taangiye uga soo gado oo yacni isbitaallo ugu dhisto oo ilaa akhirihi. Yani marka mar walba dowladdu waxay xaq u leedahay in ay hantida guud ee dadka ay ku tasarufto. Hantida gaarka haddii wadda soo marto guri qof leeyahay waa loo jibinaa, laakiin waa in guri la siiyaa kaleeto u qalma. Oo hanti gaara qofku haddii hantida ku jirto marna ma dayacmi karto, dowladduna ma dafari karto. Waxaa waajib ku ah inay tacwiid siiso, ciwad siiso. Laakiin hantidu hadday tahay hanti guud, mar walba waxaa waajiba in loo hoggaansamo awaamirta dowladda.
Mar walba isqabsi yimaada waa xaalado siyaasadeed oo dalka ka taagan. Sheekh Cali Wajiis dhanka dowladda ayuu xigsadaa ayaa la leeyahay, oo waxyaabaha qaarkood saad iminka laga daawan kara wareysigaba ayadoo usoo qaata yirahdaa waxaa dowladda ku saxan. Ma jirtaa waxyaaba aad sheegi karto qaladaada oo dowladda iminka ka dhacay oo aad is leedahay waxa waa laga gaabiyo, waxay ahayd in la saxa, mise kuuma muuqdan?
Maya, horta dowladdu waa bashar, waa gafaysaa, qof aan gafayn ma jirto. Oo hadda waxyaabaha oo la dhihi karo waa ka gaabisa xataa waxaa ka mid ah dagaaladii hadda kor ay gashay, dhul badan ay qabsatay, haddana dhulka dib baa looga soo baxay. Waxaa dhici karta wasaaradda gaashaandhigga khaladaad ay gashay iyo talisyadii ciidamada in akhdaadaas ay ku dhacdo, ciidanka ay dib usoo gurteen. Yani wax malaa'ig ma jirto, waa la gafaa, khaladaad waa imaanaya. Saxaabada nabiga sal allahu alayhi wasalam ayaa khalad gelaya. Dagaalka Uxud 50 nimoo nabigu meel uu joojiyo yiri halkan buurtan ha ka soo degina, haddiina hilibkeena shimirtu kala dafayso iyo haddaan guulaysanaba halkan jooga. Markii la guulaystay oo saxaabada guulaystay intii ka soo degeen ayaa Khaalid ibn Waliid oo markaas gaal ahaayoo dagaalka aad u yaqaano intuu gada dhawr jibin ku sameeyey, dhibaato badan saxaabada ku dhacday. Horta akhdaa waa dhacaysaa, dadka naga khayr badnay baa sameynaya, dowladdana akhladaad waa leedahay oo khaladlaan ma ahaan karto. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weeye annagu wixii khalad ahoo dowladda aan ka aragnana waa uga nasiixaynayna, waana u sheegaynaa, ayadoon ahayn in lagu ceebeeyo ama lagu ihaaneeye, ay tahay in lagu baraarujiyo oo la yidhaha waxaan iska bedela. Wixii ay ku wanaagsan tahay xaq u leedahay dowladdana waa sheegaynaa, oo ay ka mid tahay in arrimaha maamulka dowladnimada looga dambeeyo, dowladda xaq u leh. Mar walba su-aashaas hadda koraa la weydiiyey, Dalsan TV lagu weydiiyeyo, waxaa la yidhi maxaa u taageertaa mar walba dowladda? Waxaa yidhi dowladda in la taageero Nabi Maxamed ana amar sal allahu alayhi wasalam, laakiin lagu taageeri maayo wax walbee macsi hadday namarta lagu taageeri maayo. Laakiin wixii maamul dowladeed oo ay awood u leedahay mandatekeeda ugu qoran in looga hor yimaadaa dembi ahba ma aha in lagu taageero, waa waajib, dadka dhan way waajib ku tahay.
Laakiin wararka qeyr qaar waxaa qayb ka ahaa, dabcan haddaanan qaldeynin, xilligii Farmaajo joogay waxaad sheegtay in madaxweynaha waqtiga loo kordhiyo ilaa ay muddo u jooga si dalka uu hagaaga. Dabcan si lamid ah maalin meel aad ka hadlaysa, khudbaad ka jeedinaysa, waxaad sheegtay in madaxweynaha fursad fiican loo siiyo dalka inuu hogaamiyo Xasan Sheekh iminka. Talooyinkaasi adigu?
Talooyinkaasu Cabdismaaciilow shakhsi fiiri.
Inta kaaga soo laabtay.
Fiiri, fiiri, wax badan ka soo laabto. Dadku waxay u arkaan waagii Farmaajona ragga hadda talada hayaa xasaasiyad badan ka qabay warkayga.
Oo uu arkayay inaan anigu Farmaajona wax gaara nagama dhexayne, mar walba dowladnimada in loo hiiliyaan aaminsana, dowladnimada in la awood siiyo oo jaanis la siiyo ninka xaakimka ah. Waana masalo oo culummadu aad uga hadlaan, wax kaligay ma ahan. Yani maalan waagaas madaxweynaha in si xor ah oo nadiifa intuu tartan u dhigo doorashada xilligeeda, Farmaajo maalan, aniga waxaan ogaa in maamul goboleedyada hadda labada ah ee Madaxweyne Xasan lagu jiidaayo, waagaas waa lagu jiidaayeen xilligii loogu talagalay inay soo gudbiyaan liisaska oo doorashada la qabto, ayay guddiyadii doorashada diiday inay soo gudbiyaan. Goobjoogaan ahayn mogta, wada joogno. Yacni 20kii bishii 11aad iyo 12aad sanadkii 2020 waxaa la warqad lagu qoray oo la saxiixay Sebtembar oo bishii sagaalaad ahayd oo isla sanadkaasa, in December guddiyadii ka hor inta lasoo wada gudbiyo doorashada ilaa December, Januaryna lasoo gudbiyo golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, Febraayo 5teeda madaxweynaha la doorto. 8da Febraayo ayaa manidku dhamaanayo, shanta in la doortaa warqadihii ku qoran saxiixan madaxweynihii.
Doorasho qof iyo cod dalka ka dhacda.
Doorasho qof cod waa la diiday, maya, maamul goboleedyada diiday.
Tii dadbane.
Tii dadbaneed oo 50 101da ahayd lagu soo xulay baa labadii maamul goboleedoo Jubbaland iyo Puntland waxay diideen muddadii lagu talagalay inay soo gudbiyaan guddiyadii. Waa jiitantay, waa jiitantay. Madaxweynihii la hadlay, waraan isu nimaada, war soo gudbiye. Saddexda maamul goboleed kaleeto waxaa ugu horreeyay South West, isaga hor soo gudbiyey, waxaa ku xiga Galmudug, waxaa ku xiga Hirshabeelle, reer waqooyiga yani waa la soo gudbiyey.
Khilaafka taagnaa laakiin.
Ii kaani marka midda khilaafaadku waaba ha taagnaadaano, laakiin
2 sano dhashay in wax loo kordhiyo la yidhaahdo.
2 sano markii dhalaysana xaalad abuurantaa lagu kordhiyeyo. Markii la gaaray Janawari 21 oo la isugu tegay Dhuusamareeb oo weli khilaafka taagan yahay oo bar loo dhaqaaqa la la'yahay, ayuu madaxweynuhu wuxuu ogolaaday 16kii Janawari in qodobadii labada maamul ay dalbanayeen ay wasiiro soo dirsadaan oo looga tanaasulo oo la qoro oo lagu heshiiyey. Already 8dii Febraayo isaga waqtigii soo dhammaaday, 16kii, 16ka Baydhabaa la fadhiistay. Wasiiradii ay soo dirsadeen Jubbaland iyo Puntland say rabeena loo qoray. Madaxweynuhu wuxuu dalbaday haddana 20kii in shir la isugu yimaado oo lagu dhawaaqo yani xilliga doorashada ay dhici laheeday oo iyadoo heshiis lagu maadaama qodobada la xaliyey oo ayagu say rabeen u qorteen. Haddaa xasuusato, shirka uu baaqana ku baaqana waa la diiday in la yimaado. Garow uu yidhi hala isugu tago. Siciid Daniyo wacay, Siciid ma la imaanayo uu yidhi. Wuxuu Siciid dalbaday in xalna lagu qabto shirka oo madaxweynaha aan loo marti karin. Xalna ogolaado Farmaajo. Xalna markii lagu qabto teenada 5 maalmooda waxaa tegaya madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Roble, saddexda maamul goboleed oo kaleeto oo macruufka ah iyo Cumar Finish oo gobolka Banaadir joogay. 5 maalmooday keligood tegayeen oo Siciid Deni iyo Axmed Madooben ay joogaan Xamar, oy hotel la yidhaahdo hoteeladii Xamar ku yeelay, waxaan umaleynaya inuu ahaa Airport Hotel, ay deganaayeen oy diideen inay soo faro fadhiistaan. Marka intaasoo ay dhacday oo ur loo bixi waayey, waa marka uu baarlamaanka marka inta shiriyo Aadan Madoobe uu leeyahay dalku faraaq geli maaye, 2 sano ku dhifanayna. Marka horta waxay labada sano ku timid culays iyo meel loo dhaqaaqa in la waayey oo madaxweynihii derbiga la gaarsiiyey. Annagu marka waxaan qabnay, ra'yigaan qabnay ma ahayn labada sano, waxaan qabnay in rakaatada mar horeba la iska dhaafo oo doorashada waqtigeeda ku dhacdo oo wixii lagu heshiiyey la fuliyo, wixii lagu heshiiyey in la fuliyo.
In la fuliyo way.
Taas marka saasay horta ahayd. Marka annagu
Maanta maxaa isbedelay?
Maanta waxaa isbedela dabcan in nidaamkii dowladnimadu uu dhinac isu raacay, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo guddoonkii baarlamaanka oo labada aqalka sare, aqalka hoose ama golaha shacabka. Horta maanta waa isku aragti.
Jubbaland laakiin waxaa kasoo horjeeday iyo Puntland.
Halkii bay taagan yihiin, laakiin waagaas khilaafkaas waxay ka faa'iidaysteen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha la kala furay, soo ma? Maanta madaxda waa isku duubanta. Waxaa kaloo la kala furay shalay golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Golaha aqalka sare guddoomiyihiisu mucaaradka ula socda. Maanta labadoodii dowladda, madaxweyne, ra'iisul wasaaraha la socdaan. Horta isku duubnida madaxda qaranka ee afarta mas'uule ugu sareysa dalka, ee labada baarlamaanka labadiisa aqal madaxda ka ah iyo labada fulinta ugu sareysa, inay meel u wada jeedaan horta dalka badbaadi u tahay, waa number one, leannu meel laga soo galo oo laga dilaaciyo la heli maayo derbiga oo dowladnimada. Qodobka labaad, baarlamaankii aqlabiyadiisi maahan, weliba kulligiis ayaa dastuurkii wax ka bedel ku sameeyey iyadoo hal qof ka hor imaanin.
Khilaafka ka taagnaa laakiin xildhibaan ayaa ka hor yimid wax ka bedelka dastuurka.
Laakiin wax bedelka inta joogtay teennada waa ogolaatay, soo maha? Hal qof ma khilaafin, xataa lagama aamusin.
Dastuurkaas marka bilcaafiya ku maray, qayla kama jirto. Doorashada in dalku uu doorasho galo oo doorashada ay baladiyaad ka bilaabato, kadibna baarlamaanka la doorto iyo madaxweyne goboleedada, kadibna madaxda qaranka la doorto. Hadda baarlamaanka waa martay, haddii laga noqonayo masale kale waay mugta si sharciyan u martay iyadoo la midaysan yahay. Marka wax badanaa marka isbedelay. Midda labaad, arrimahaas waxay dhammaadeen iyadoo dowladda mandatekeedii 100% uu jiro.
Maanta madaxweynaha maxaa la gudboon oo adiga aad leedahay waxaa la sameeya, maadaama ra-iisul wasaarihii joogo oo uusan khilaaf iminka jirin, laakiin saan in lagu wada socon karo lafteeda aan la saadaalin karin?
Maya, saddex arrimood baa ayaa Ismaaciil isleeyahay waa munaasab in la sameeyo. Horta mid waxaa waaye mucaaradka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo baarlamaankuba inay danta guud ee qaranka u wada shaqeeyaan, ee layska dhaafo xisaabaadka mucaaradnimada qaladka laga fahamsan yahay ee waran waran ku taagga, in layska dhaafo waran waran ku taag. Yacni maalan taas aan jilciyo, ragga walaalaheenoo hadda fadhiya Jaziira waa mas-uuliyiintii shalay, berrina waa noqon doonaan. Waxaa laga yaabaa mid ka mid aba inuu Villa Soomaaliya berri madaxweyne ka noqon doonaba, oo booska madaxweyne Xasan maanta jooga uu joogi doono. Ilaahay baa garanaya, mogta cid garanayso kale ma jirto. Marka maanta inay isqabqabsi iyo colaadin iyo ay galaan munaasab maaha. Anigu waxaan qabaa madaxweynaha istiraatiijiyada dowladnimada uu ku wado ee doorashada uu u diyaarinayo ee dalkan uu rabo inuu ka gudbiyo marxaladii lagu wareegayo halka daa'iro ee uu ku shaqaynayo, horta inay si caloolsame soo fadhiistaan ay horta la wadaan oo madaxweynahana iyo xukuumaddana waxaan leeyahay xoogoo ha la dabciyo oo ha la siiyo space sida ayaan ogtaba loo siiyey, in ay wada hadalkii socday uu sii socdo, talada la mideeyo, inta la soo dhowey karo aragtida la mideeyo. Taas horta qodob waaye, qodobka ugu muhiimsan waaye. Waxyaabaha yararka oo far isku fiiqa iyo hebel saas u hadlay iyo shabaabaa hebel yani gardaadinaya iyo waxaas meesha laga saaro. Dadka in marna qulubtooda dhaawac la kala geliyo marna ma banaana, siyaasaddana kamid maaha, danteeda kamid maaha. Qodobka labaadna waxa waaye waa qodobka dowladda si gaara mas-uul ay uga tahay oo ah shacabkana la rabo inuu ku garab istaago, xataa mucaaradka laftooda waxay kamid yihiin mas-uuliyiinta dowladda ay kamid yihiin. Dowladda marka laga leeyo baaxadweynta dowladda mogtaha, waxaa waaye in la garab in meel looga soo wada jeesto cadowgan Al-Shabaab ama argagixisada iyo Daacishba, oo dalka bilaha soo socda, 6da bilood oo soo socota sanadkan hadda waxaa ka dhiman soomaha 4 bilood, ya October, November, 4ta bilood oo ka dhiman balaas 4ta bilood oo sanadka soo socda ugu sii horeysa. Intaan maandeedku dhammaanin waxaan ka rabnaa madaxweyne Xasan in uu Soomaaliya oo bilaa Shabaaba oo bilaa Daacisha inuuna tusiyo. Qodobkaas marka hal shay uu daawo u yahay, wuxuu daawo u yahay kaankaraha ama dhibaatada Soomaaliya waa argixisada. Haddii argixisadu ay baxdo, waxa waaye wax walba horta waaba hagaagayaanba. Waxaad intaas ku darsan kartaa haddii
Guluf colaad ha qaada leedahay maalmaha u dhiman madaxweynaha, 8da bil ee u dhiman iyo 7da bil iyo
8 bilood oo dhiman guluf dagaal inuu qaado, dhammaan dowladaha awoodda leh maandeeda u haystaana inuu la yimaado dalka oo kaashado. Turkiga ugu horeeya, Masar heshiise fiican lala soo galay difaac mushtaraga ah.
Ma kula tahay muddadaasi 4 sana, 3 sana idhaahdee iyo something, wax dagaal lagu guuleysan waayo guulo badan, marka in iminka 8da bil Shabaab lagu cirib tiri karo, madaxweynaha uu ku cirib tiri karaa dagaalla haddii la qaado?
Waa ila taha aniga, sababtana waa kuu sheegaa. Awlawiyada ama waxa la yidhaha priority number one in laga dhigo dagaalka, oo dowladdu waxa kaleeto dhan inta joojiso dagaalka ay aado meel iska dhigto ayaan weli dhicin, Ismaaciil, weli ma dhicin.
meel iska dhig
Dastuurkana aad loogu mashquulay, howlo kalaa loogu mashquulay. Anigu waxaan qabaa 8da bilood, 4 bilood xataa qaada mayso haddii si dhab ah dowladdu ay imkaaniyaadka dhaqaale iyo enerjiga iyo wax allaale waxay awood hayso ay isu geyso, shacabkana ay u yeerato. Fiiri, waxyaabaha la ihmaaliyey waxaa ka mid ah ama la dhumiyey in shacabka laga qaybgeliyo hantidooda iyo juhdigoodaba dagaalka argagixisada. Waxay aheeday lacagta dowladda imkaaniyaadkaa ku yar, waa sax, dhaqaalo uma hayso badan, maxaa yeele dowladnimadii bay wadaa, mushaaraadkay bixisaa, ciidamadii kharashkooda bixisaa. Waxay aheeday markaanoo kaleeto in wax badanna waa sheegay arrintaas, lilasaf, laakiin lagama faa'iidin.
Shacabka ay garab istaagaan leedahay.
Inay shacabka ay ugu yaraan ay qaaraan 100 milyan oo doolar intay dowladdu ku qorato shirkadahan kala duwan oo lacagta ka badato iska dhaqan, Iyo yani ilaa inta 10 darajo loo qaybiyo, kategoori loo qaybiyo, waxaa la rabaa in qaaraan lasoo aruuriyo. Dowladdii Bani Umaya iyo Bani Cabaasaa samaysay oo dowladdan ka awood badan, kan dhaqaalo badneed, dowladda islaamka waaweynaa ayaa sameeyey. Waxay ahaaday in shacabku ay maal iyo moraal iyo abaabulba ay ku garab istaagaan dowladda oo dhammaan furmaha dagaalka la aado. Shabaabka waxa waaye sulka lagu wada qaadi lahay, mar hore ayaa laga adkaan lahaa.
Shacabku waa heegan, laakiin jihayntiyaa maqan, ma la odhan karaa dhankaas?
Jihayntii iyo in laga faa'iidaysta waa maqan tahay.
Waqtiga ayaa naga ilaalay aad aad.
Haddaad sii ogolaato, qodobka saddexaad oo ah doorashooyinka. Doorashooyinka dowladda waxaa la rabaa in ay ku dhiirato inay doorashada qabato, belediyaadka laga bilaabo, maamul goboleedyada doorashooyinkooda. Hadda fiiri dowladda South West iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari iyo gobolka Banaadir, waa shan maamul waaye. Waxaa maamul dahsoon ah oo isaguna iska maamul ah oo Xamar ku dhacaya yani doorashadooda, walaalaha Somaliland oo waqooyiga, maadaama duruufo ay ka jiraan xagga, waa lix. Lixdaas maamul goboleed markii tajaawuza laysaga daro, xataa Somaliland xildhibaanadooda lagu daro, dowladdu maanta ayada ayaa gacanta ku haysa inay maamul ka qabato. Labada maamuloo kaleeto waa lasoo qabsanayaane oo xal unbaa laga gaari doonaa ayaga laftooda oo yani ma fogaan doonaan.
Waqtigeeda doorashadaas ha lagu qabta le.
Doorashada waxaa la rabaa in lagu qabto waqtigeeda, 15-ka May 26 ka hor in la qabtaa la rabaa doorashada, oo hoggaanka dalka la doorto oo dalka laga ilaaliyo marxalad faraaqa ama banaanaasho ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.